Tani reer cad oo mabdi'iisa iyo mowqifkiisu cad yahay oo inay ridayaan Muuse sheegay oo madaxweynaha u socdaanna inuu Ciro yahay caddahay. Waa talow mar walba codkiina waad siinaysaan Cire oo codkii madaxweynaha siinaysaane, anigana igu raaciyo codka xisbiga ha isiiyaan, codka Habar Jeclana yuusan kala bayrin oo meeshaad aadeen baan ila aaday, anna xisbigii fursad baan haystaa hala isiiyo. Taa way caddeed, reer cad weeye. Fiiri hadda Subeer Awalo meel
Laakiin maxaa wadada usii xaadhay, Barono? Mid hoosta ka xariiq. Ta wadada usii xaadhay ee xisbiga siyaasiga hankeeda uu yeeshay ku samaystay soo kama horeyso inuu nin wax dhisi kara yahay muxuu ahaay hankiisa siyaasigana waxa weeye ku beeran dee inaad maya Barono doodii waxaad ka dhigaysaa moogtahay eeg taadina waxa ku qiimaynaysaa in lagugu raaco.
Inaad horta waxaad rabaa fiiri. War reerkoo meel u socda fiiri inaad reer fiiri, fiiri, waxaan rabaa inaad inaad Maxamed Ifaan aan dhamay, Maxamed aan ku dhamay Maxamed aan dhameeyo Ifaan aan dhameeyo tii aad weydiisay waan ku dhex jiraaye.
Marka anigu wax dee wax oo waxa weeye dadku taaban karayaan baanaan weydiisay.
Waa ku dhex jiraa inaad raacid maaha, adna taada leeyahay, adna taydaan leeyahay. Maxamed, taydaan leeyahay, adna taydaan leeyahay. Waxaa la rabaa Habar Jeclaad kaba dhig hadday jeegaantii jirto ay toos Xirsi ay ugu socoto maanta Muuse, ma isbahaysi ma ay ugu darba imaan lahayd? Yaa horreeya? Waa kamari caddee aan weydiino, cid walbana waa ogna. Habar Jeclo ayadaa si toosoo cad jeegaantii uga soo wareegtay oo toos u caddayd. Dayib, marba codkii reerku hadduu meel aadayo muxuu soo jeediyey? Waa mar walba anna aan reerka xisbi aan helno. Marba codkii bay bixinayaan.
Bruno ku darso weliba Imika yaa faa'iido badnaa, Cabdiraxmaan Cirre iyo Xaashi?
Okay. Sugar maxaad calaamad siinaa doonta hanaga qasinina.
Ina Xaashi baa ku faa'iiday.
Markaas Dahraago i doora sugay waan siinaynaa.
Fiiri, mar walba codkii Habar Jeclee socday go'aansanaa ee mar walba madaxweynimada Ciro ku socday buu yiri: wartalow marba codkii waad bixinaysaan oo madaxweynihii waad siinaysaane, annagana xisbiga isku kaya kaba oo ayaguna codka xisbiga hanoo siiyaan, mar walba codka madaxweynaha waa siinaynaaye. Waa isku kabitaasi asagaa loo faa'iideeyey.
Horta Wax kala duwan baa jira, ma garata? Horta saamayn hadday noqoto dee layskama indhatiri karo saamayntii siyaasaddii. Saamayn Maxamuud Xaashi dee qof ka saamayn badan maanta siyaasi Somaliland jooga ka saamayn badan ma jiro. Markaad meelo badan ka eegtid siduu dadka u kasbaday, dee waa ninkaa intuu keligii halkaa maray as as ah ah ha horta aan wado. Horta maanta Maxamuud Xaashina Somaliland ka saamayn badan ma jiro. Waa ninkaa keligii dee magaranaysaa intuu tafaxaytay ururkiisa loo soo baxay, meelo badan ka tuuray, xildhibaanada soo saaray, kula tartamayay baarlamankii iyo golihii deegaankaba kula tartamayey dee dowladdii iyo ururkii mucaaridka ahaa ee ka awoodda badnaa ee xisbiga mucaaridka Wadani intiiba kaga guulaystay, ka badiyey. Horta saameyn cidi kulama dhigi karto, laakiin marka siyaasadooda mustaqbalka la eego, dee Maxamuud Xirsi horta siyaasaddiisa mustaqbalka waxay ku xidhantay xukuumaddan meesha fadhida. Xukuumadda meesha fadhida haddii ay si wanaagsan u shaqayso oo dadka intaa wax sii gashato oo dadka ay isku sii hayso, dadka sii wado labada dhinacba, Garxajiska iyo Habar Jecladaba, oo xukuumaddu dee dadka si wanaagsan usii hagto oo wixii dee laga filayay ay u samayso oo dadkii iyo isku xidhan sii hayso, laga yaabaa markaa inuu ku faa'iido. Maxamuud Xaashina dee siyaasaddiisa waxay ku xidhantay 4-taa sano, 4 year buu haystaa. 4-taa sano Maxamuud Xaashi wuxuu khasaarayaa ma jiro, wax laga rabaa ma jiro. Imanka Xirsi wax badan buu khasaari karaa. Shay kastoo xukuumaddu qaado Xirsi bay ka go'anta. Tusaale ahaan iminka soo nin lama xidhin Liibaan Cadaala, dee Xirsi bay ka go'anta haddii beritoole kursiga la siiyo. Haddii qaar magaranaysa maanta xukuumadda iyo Cire iyo dadka wasiirada iyo dadka iska dhex waaya, Xirsi bay ka go'anta. Qof kastoo halkaa ka booda amba ka cadhooda Xaashi buu gelaya. Xaashina dee siduu xukuumadda u kaambeyn gara magaranaysa u mucaarido, uu arrin ula imaado, uu dad soo kasbado. Isagu maanta Xaashi alla wuxuu khasaarayo inay usoo kordhaan mooyaane ma jiro. Tii kale odayaashaa noqotay, tii odayaasha adduunku isbedelay. De anigu maanta odayma maqlayo, anigu odayma maqlayo. Oday waxaanan u maqlaynin kuwii aan shalay toola maqlay de waxba imay soo kordhin. Dadkina way iskala bedesho, adduunku waa social media. Qof kasta maanta waxbuu tirsanaya, qofkii waxqabadkii buu eegaya, maxaa kaaga soo kordhay halkaa, maxaa halkaa kaaga soo kordhay, maxaa halkaa kaaga soo kordhay. Habar Jeclo iyadoo shirtay oo intay shireen yidhaahdeen waxaanu soo saaray inaan xulufo lanahay siyaasadeed, tusaale ahaan waxaan xulufo lanahay Wadani oon codkeena siino culafiin lagu shabray, ayaa haddana 80% dhallinyarada Habar Jeclo Kulmiyay sii hayd ilaa maayo maalintii uu Muuse hadlay uu tegey baashii mooyaane. Maalintiiba waad kuwii inaad dee qofkii xasuusta baa xasuusta, waa kuwii halkudhiga soo saarayba cumaamaduna waa meel, codkuna waa meel, ee dadkii Kulmiye ka iman waayeen. Maalintii Muuse Bixi Burco tegay uu hadlay uu halkii ka khudbaday uu odayaasha dhexxidhaya, ayay baashii 90% isbedeshay iyadoon odayaashii cid badan maqal. Haddaba iminka muxuu khasaarayaa Xaashi? Waxa ma khasaarayo, meel kasta dad buu ka kasbanaya. Xukuumaddaa siduu u mucaarido oo reedi mucaaridadu waa ku bilaabayba, siduu u mucaarido si dadka usoo jiita ku xidhanta isqabqabsigan iyo waxaana dee baashu way isbedbedelaysaa Xaashi. Laakiin Xirsi wixiisu waa garaasa, waa riisiko.
Laba meelood inuu odaygu soo noqdo waa kow, uu dee Cira soo noqdoba uu dabaaciyo 80% ay u badan tahayba inuu Cira dib isu soo sharaxo. Had ifan hadduu Cira u banneeyo oo Cira meesha ka baxo, Cira wuxuu sii qabta hadduu Cira dadkii kasii kala diro, uu dadkii kasii kala diro, dee yaa u codaynaya? Cid uma codaynayso. Marka anu waxaan aaminsanaya mar kastaba Maxamuud Xaashi wixiisu magaranaysa waa caldaan oo meel bay de haystaan oo side bay haystaan. Wuxuu khasaarayaana ma jiro, cid ku soo biirta mooyaane cid ka tegaysaana ma jirto. Marka mar kasta waxa ka rajo dhowaan anuu aaminsanahay Xaashi.
Dadka ummadda codka ugu raadiso iyo adigu marna isku mid maa, qof walbana waa saa. Laguma qiimeeyo waxbuu qof u kaambeyn gareeyey oo olow galay, qof madax bannaan baa ololeeyey oo kii wax doonaya aan ahayn marna campaign laguma
Horta
Horta barano kaambeynkiisaaban u raacaya Maxamed Caynabo.
qiimeeyo. Campaignersku maba campaignersku
Bal horta bal annadan adigii
Waa ku siinaya Suldaan Haraabowe.
Horta
baaba ka bixi laba
qofba wax dhisaa ismaba
Bal taa
edbiye dadkii kalena maad siinbe.
dhisaba, qofba wax dhisaa ismaba dhisi karaba inaad
kaambeynkaaban u raacayaaye. Taa kaambeynka barano sug, taa kaambeynka Maxamed Caynabo kuu raacayaaye. Markan uu kaambeyngareeyey Muuse uu kaambeyngareeyena waa markii jeegaantu jirto. Jeegaanta wuu ogaa Habar Jeclo hadduu ka hadhi lahaa meel kaleba bay marteenba. Tan haddana wuu ogaa inay maanta Habar Jeclo ay Muuse ka soo jeedo, xaggan u raacay. Mar walba nin guusha u raacay maanu hen.
Way taa laftee inaad taa lafteedanu bal eeganaaba aynu dul istaagaynaa. Hadda imika eeg, tan waa diideen. Waxa weeye xildhibaanadii waxa weeyaan muxuu ahaayey aqlabiyadda uu kula soo baxay ee saamaynta siyaasiga isaga ka timi uu kula soo baxay. Eeg, taa waa diideen. Tan kale isbahaysiga ku dhisnayd ee waxa weeye Cabdiraxmaan ku guulaystay guushii weyneed ee waxa weeye kursiga ku koray, sow Maxamuud Xaashi muu lahayn ee siyaasiga ahayd?
Maya, inaad taas waaba taa haddaa isweydiinaba way caddayd.
Maxaa taa indhaha looga qarsanaya? Taa eeg, taa lafteeda iyaan indhaha laga qarsan.
Inaadan way inaadan way caddayd.
Eeg, taasi waxay daba socotaa bronow, taasi eeg inaad waxay daba socotaa tan hore ayay daba socotaa, taasina ku timi.
Fiir Maxamed waxa weye tusaale, Maxamed tusaale kuu sheegaya, tusaale magacaan kuu tusaaleeyo, taan tusaale inaad taan tusaaleeyo. Ma daba ma daba socotee. Tusaale waxaad soo qaadatay qof wasiir waaye oo kale, Liibaan oo hadda la xiray oo kale. Haddii xukuumad wax loosgarayso, shakhsiyaad bay loosgaraynaysaa. Taa beddelkeeda beel weyn ballaaran oo Ciise Muuse la yidhahday xukuumaddani waxqabadkeedii wadani ku noqday. Marka qabiil bayba soo xaraynaysaa, qof baa ka carooday, laakiin qabiilaha soo qabiilay waxqabadkeeda kusoo xaraynaysaa. Marka tee faa'iido badan, shakhsiyaad kaa carooday iyo qabiilo dhan oo waxqabadka? Hadda waad aragtay dekadii Lughayaa hadda la dhisayaa, waad aragtay oo hadda xargii laga baalkeenaya. Galbeedkii waad arkaysaa beeshii Samaroon oo kale, waad arkaysaa Ciise Muuse oo kale. Macnaha qabiilo dhan baa mataqaanaa waxqabad xukuumad kusoo xaraynaysaa. Marka maxaa ka loosgaroobi kara? Shakhsi siyaasiya loosgaroobi kara.
Waa imika oo reer qabiilada way luus karaysa. 70% wuu haystay xukuumaddu, ma garata, iyo Xirsaba 70%. Maanta aan waxaan aaminsanay boqolkiiba inay ka baydheen inay kusoo hadheen 20% oo dad magaranaysa kontonkii kale ka leexdeen. Qabiil dhanna dee qabiilka Ciise Muuse haddaad si kasta Ciise Muuse u leefleeftood u leefleefto u leefleefto, haddana orodoo bal eeg dhalinyarada Ciise Muuse, dhalinyarada codaynaysa. Dhalinyarada Ciise Muuse 90% hadduu maanta Muuse Bixi halkaas soo istaago, wallaahi inaanan waxaan kuri deked cusub haddii Berbere laga dhiso, iska daa dekedan wall DP Worldka, mid cusub haddii la jeexo, haddii waxaan ka hadlaya haddii mid cusub la jeexo inaanay dadku magaranaysaa raacaynin halkan ba wax laga qabtay iyo wasiir baa la siiyey.
Awow Muuse dood Muuse dooda kumaba jiraba dee Muuse meesha ma Muuse Muuse taagan yahay dadku fiir awow waa qabiilo.
Jirin miyaa winterku mabuu jirin miyaa?
Markuu Muuse meesha tagay warkees ka daa. Midda ah odayaasha qabiilka waxay sheegaan dadku ma raacayaan. Ciisahan hadda Ciisa hal mid buu ka dhimanayay, sidaasay dadkan uga dhimanayaan. Wuxuu ka dhimanayay qabiili odayaashiisii hadleen oo yidhaahdeen halkaasaa nahay. Dhalinyaradu asoo xataa qofkii taageersanan waxay ka dhimanayaan ree hebel baa intay halkaa raaceen ayay halkiina waxba ku biirin waayeen. Ayuu horta qofka qabiiligaa ka dhimanaya. Anu qabiilkayga fashilin maayo oo ka dhigmay qabiilan meesha cudad ku lahayn. Meesha uu dhaa qabiilkaygu waa raacay, xataa haddaanan taageersanayn, anoo magaca qabiilkayga difaacaya ayaan waxaan ka dhimanayaa reer hebel intay reer hebel intay meel cad soo istaageen oo dhaheen meeshaasaa raacay.
Xukuumaddu saameyn ma ku yeelan kartaa khasaariyo faa'iidaba? Xirsi, xukuumaddu khasaariyo faa'iido saameyn ma ku yeelan kartaa? Ma aaminsantaa adu taa?
Maya, xukuumadda talada haysa wixii ay loosgarayso oo mucaarada haa waa la ogyahay, waa sax wey.
Hadday faa'iido keentana faa'iidadu badh buu ku leeyahay.
Waxqabadkiisana waa miduu isku dhisilaaba, waxqabadkana waa miduu isku sii dhisilaaba.
Absolutely, ha desaan sheegaya waa sidaa, laakiin Xaashi wax saameyn ku yeelanayaa ma jiro.
Taa waa sax. Laakiin waxaan ka hadlayaa laakiin waxa loosgaraynta waxaa loosgaroobaya shakhsi siyaasiya, shakhsi danka waayey, shakhsi ay xirtay oo kale, shakhsiyaad baa loosgaroobaya. Laakiin waxqabadka ay samaynayso hadda Xirsi maalin dhaweed uu tagay Ceerigaabo, abaal waxaa loogu hayay wadadii uu waaqtii uu Siilaanyo dhisayba abaal loogu hayay. Maanta Lughayo waad aragtay, dekedeedii baa la dhagax dhigay. Day xukuumaddii dhistay bay noqonaysaa, xukuumadda Cirre wadani bay noqonaysaa. Markii reer Borame iyo Awdal iyo ay waxqabadka noocaasa ka samayso, ee dhankana ay reer Berbere iyo dhankan ka kasbato, ay galbeedka saa u kasbato majority ee barigana, beelaha bariguna de waa beelihii xisbiga ka soo jeeday weeye.
Xamza.
Day Garxajis oo kale boqolkiiba 70, 70%, mar walba xisbi xaakimkooda ilaashanayaan.
Kelmad waan degaya anigu. Waa bararo kelmadda ay dhiiba, waan degaya anigu, waan salaamayaa.
Waa May way wareejinaa dadka u dhiibana marka Ciiso xagga dambe naga soo galay waa gareena.
Ciisena waa salaamayaa.
May waa dhiibaya.
Kelmadda ay Badan baa saaraan aamusnaay.
May waxaa qolada kaleba waan u dhiibaya. War Ciise hadda waa ku abdad garanaya Caataye waa labadaa nin keebaa soo. Ciise ma joogto horta Ciise?
War Ciise waa mar walba oo diyaare, waa caadi u joogaa. War horta niyow Waa aragti oo kale, aragti baan.
Caataye sii daa.
Maalmaad baaba waan sii degaya leeb horta ka tegay joog, laba kelmood buu daray wallahi ku socon.
Yaa catee mud galday, maxaa qaldan?
Meedi maqlin ba ku socon.
Sii daa waaye, sii daa.
War horta niyow, dee waxaan wadnay horta marka hore qiimeyntii guud iyo siyaasiyiinta labadaa nin. Wixii dambe futureka iyo xukuumaddan inta joogtiyo xisbiyada mucaaradka ku yimaadana waa mustaqbal kaloo cusub oo iyaduna hor leh. Kolley anigu waxaan qabaa Somaliland taariikhda intii ay jirtay 34-kii sano ma jiro guddoomiye amba wasiir amba qof kale oo shaksiya oo dhowr iyo toban xubnood oo mas-uuliyiina oo weliba 10 amba 11 ka mid ay wasiir yihiin ay isu casilaan dartii. Kolley guddoomiye Xirsi markii u horreysay aan aragnay wasiirka madaxtooyada ku baranay han buu yeeshay inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka, halka jegada maanta uu Maxamed Kaahin hayo. Sana hore baa idinku sheegay in la idhaahdo Maxamed Yunis, Maxamed Biixi Yunis, in laga dhigo musharaxa xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga. Arrintaasi markii suurtoobi weyday, ninkaasi wuu iscasilay. Somaliland ilaa xataa egas madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii ay isku dhaceen madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xusbiga ay isku haysteen ee Hargeysa qalaalasa shaaridu ka jirtay, ma isa jirin hal wasiirna ha ahaatee amba laba wasiirna ha ahaatee oo soo raacay ninka la dhahdo Muuse Biixi Cabdi is casilay oo macnihii isu casilay. Laakiin Xirsi wuxuu watay, wuxuu ahaa nin saaxiibulmabda oo ummad buu watay. Tii markaa dhacday isagoon macnihii Somaliland waa qabaa'il. Anu waxaan qabaa Somaliland inay qabaa'il tahay, xusbiyada iyo xildhibaanada iyo wax kastana qabaa'il baa lagu doortaa. Si kastoo soshiyaala ama bulshada aad u jeceshahay, cidna ku dooran mayso. Laakiin markaad qabaa'ilkaaga iyo qabiilada kalena aad wuxu sheegto ayuun baa lagu dooranaya. Xirsi doorashadii 17kii daweyne weyno mabda buu halkaa ku yimiyo, tolkii lamay soconin. 2022 Mayna tii dhacdee baarlamaanka iyo deegaankana saas may ahayn, haddana ugamuu soo dhaqaaqin. Iyadoo si haddana xusbigii uu la guulaystay maayiradii iyo golihii deegaanada iyo doorashada wadaniyiintu waxay ka keeneen guul. Doorashadii dambena intaan la gaadhinba sanad kadibna guddoomiyaha laga dhigay. Waxaas iyadoo labada doorashaba dhaceen oo Xirsi aanu saameyn ku yeelanin golihii baarlamaanka iyo golayaashii kala toona oo guddoomiyaha u hela, waxay ahayd inuu yahay nin mabdile oo saaxiibulmabda oo mustaqbal siyaasadeed leh. Anyway, xusbigiisi iyo arrimahaasi maanta way guulaystay, madaxtooyada joogaan, ku noqon mayno taa, taasaynu kaga tegaynaa. Tan kale ee Somaliland iyo odayaasha, horta Somaliland odayaashii caaqilada doorashooyinka jaangooya, hadday noqoto parliamentary iyo hadday noqoto doorasho madaxtooyada, qofka shaqsigii amba siyaasigii odayaasha iyo qabiiladu maalin walba dhal kula shiraa. Aniga iyo Ciise iyo Sudahlaag iyo ninka la marya Cadda iyo Caata iyo maanta badan hadala Kaysi Show iyo Maxamed Caynaba iyo waxba ma soo kordhinayno. Laakiin meesha ay marto bulshada dhaqankeedu, ganacsatadeedu, haldoorkeedu iyo waxgaradkeedu ayuunbu codku maraa.
Marka imika hadda waxaad leedahay beeshii artankii qalasow, marka imika hadda waxaad beesha Garxajis codkiisu waxay marayaan iyagoo isku duuban.
Ma Garxajis bedel maaba xukuumadda positive buri Sudahlaag ay samaysay, negativeka waxbuu ku yeeli karaa. Iminka xukuumadda waxaan ognahay afar waddan dhagax dhigtay, waa positiveka Xirsi. Haddaa wax qaladana waa horsuud soo dee negative waa ku noqon karta. Laakiin aan mar waxaan aaminsanay xisbiga xukuumiga weliba cusub een dee horena loo nicin ayaa opportunity kale Xirsi mar kaste 80% opportunity ka fiican nimanka xusbiyada kale kula tartamaya, hadday noqoto Kaahin, hadday noqoto Xaashiba, ayuu Somaliland ka haystaa. Wadadii Baki baa bilaabantay, dekadii Lahoyaa la furay, wadadii Balgubadlaa socota, waxaa socota tii Qorolugud iyo Wadaama Goobaa socota. Dee dalku macnihii wuu dhismayaa marka laga tago qaramaynta iyo mashruucyada laga tago, wadooyinkii kale dekadii baa dee lix iyo toddoba sii socda hadda. Waxaan qabaa mar kaste waa opportunitygiisa isaga oo faa'iido ku helaya marka xukuumaddu wax qabato.
Waa tahay, marka xukuumadda aad leedahay okay.
Xukuumadda eeg, haddii qof xidhaya shaksi iyo waxa qabiilo dhan baa imanaya. Imika Arab waa muxaafid 80% runta laga hadla dee.
Xukuumadda de eg shaksiga, eg shaksi qiimo kule, eg hadda shaksigaad soo qaada qof xidhanaya, hadda shaksiga Leba Cadaala waa nin qiimo weyn kule, waa xukuumadda ragga soo dhisan oo kamid ah.
Haddii Liiban Cadaalad xukuumaddu lumiso, I think taageerihii Garxajis kala baroo bar bay lumisay. Marka adigu haddaad ka soo horjeedid iminka Liiban Cadaala, dee muhiim ma aha inaad halka qofka ka soo horjeedo.
Liibaan kama soo horjeeda, Liibaan anigu waa wataa, kama soo horjeedo, laakiin mid kasta ogow, aniga baa dusda halaagay hogaamiyo dadka hogaamiyo, waxaan ku taageerayaa in ku daba raacayaa waa inuu aaminsay fikirkayga iyo qabaa'ilkaygu waxay jecel yihiin. Laakiin hadduu idhaahdo aynu qabaa'il kale iska raacno, anuma raacaya de. What are you talking about? Hadduu igu hogaamiyo aynu iska taageerno reer Nuur, aynu xildhibaana u dooranno, dee anu ma raaci karo. Laakiin hadduu idhaa Garxajis waxaasuu rabaa aynu raacno, ka ugu liitaan raacaya anigu. Macnaha fikirka reerka waxaad aamintaa inuu yahay qabiil ku dhisan yahay. Qofku taageerada muxuu ku heli karaa? Waa inuu tolkii wataa. Haddaad maanta la qaylsaneed biyow aad tolkaa wadan, maxaad ii sheegaysaa aniga? Waxba iima sheegaysid, natin baa tahay. Marka tolka waxaa lagu kasbadaa waxay doonayaan inaad samayso.
Waata war aad waa qalas qawiira taki, aad baad mahadsan tahay. Catayow, siidaa. War Ciise, wada soo dhawow, siidaa casayo. Waxaa arkay abaalmarole, anigu oday dambaan maqlayaa ma jirto, anaa maskaxdeeda ku soconaya. Catayo, ma joogtaa?
Ku daro balaa caatee aan.
Dee dadkan haddina markaan wada siino ma xog siiya idinkana ma idiin dhiibaa?
Caatee waaye si.
Laakiin wuu maqanya Cateer u malaynaya. War Ciisow, soo dhawow, waxaanu ku falaqinaynay.
Aniga Sudaanaag baa isku aragtiya, markaa alaa ku socown, adigu halkaa ka qaado oo ku salaamaya. Subax wanaagsan.
Waxaad leedahay markaas adiga Suldaan Hanaag awal wuxuu yidhi Xaashi baa soo baxaya, wataa Xaashi baa taageersanta iyo Maxamed Caynaba.
Anugu arrimaha localkaa kuma jiro saaxib, arrimaha Xirsi iyo Xaashi iyo Kaahin iyo kuma jiro arrimaha, laakiin fikradaha kale aan isla qabnaa, fikradaha kale.
Waata sida Marya Cadow.
Magaciisana waa salaamayaa. Yar baan ku yara darayaa. Horta waxaa jirtay hadal Caynaba ka soo yar baxay oo ahaa xilligaa dadkii ay soo raaceen maxay xaggee Xirsi isla mareen. Golaha wasiirada maanta fadhiya qayb baa ka mid ah. Dadkii xilligaa dhinaca diinka lahaa baa ka mid ah. Wasiirka warshadaha inuu yahay baan filaya xukuumadda maanta jirta. Agaasimayaal badan baa ku jira, ciidamo kaloo maxay tahay wasiirada baa ku jira. Marka way badan yihiin. Guddoomiye baarlamaan baa waxaa ka mid ahaa Cabdisaaq ninkii la odhan jiray. Marka dad badan bay soo wada shaqeeyeen oo aanay kala tegin, oo waxay tahay lama ay from A to Z, halkii ugu horreysay ilaa halkii ugu dambeysay, oo dee qaar baa macaa kuwaa sheegaya ka mid ah ninka lahaa Caynabow. Midib baan doonaya yaro sheego arrin yaroo kale. Dadku nin wax badan bay isku khaldaan. Deegaamada aan ka soo jeedno aniga iyo dhammaantay dee dadkayga xagga isku reerka ahi, xisbiga xildhibaanadu waa ka mid ahaayeen saddex xisbi ee maanta maxay tahay talada dalka haya ee jooga. Waayo dadku waxay dhahaan waa kaaba xildhibaanadu wada ahaayeen bay dhahaan, may ahayn. Xildhibaanka dib baa idinku taabanaya, ninka reer Yoonis la magan, ninka reer Yoonis ee maxay ahayd ee ah baalayaasha ahi weligii wadani buu ahaa. Wadani buu weligii ahaa. Oo dee maaha in dee xildhibaanadu kaaba wada ahaayeen, Habar Jeclo may wada ahayn. Waxaa ka mid ah ninka lahaa Bila ee Cumar, weligii wadani buu ahaa, weligii allihii wadani buu ahaa. Ninka lahaa Jaamac Abukor ee dumad walaalahayiin ee halkan hoteelkan la dabal ee London ku yaalla, weligii Kulmiyuu ahaa, weligii ka hama noqon. Ninka kale la yaho ee maxaa la yidhahaa magaciisa?
Hadda muxuu wataa isagu?
Cabdilaahi Dheere, wax noocaas.
Muxuu wataa isagu?
Ya ee Cabdilaahi Dheere ee dee Baha Axmed ka soo baxay, weligii Kulmiyuu ahaa kaasuna. Niman fara badan oo noocaas oo kale ama dee xisbiyada kale ahaa may wada ahayn ka Habar Jecloole, may wada ahayn. Waa dhab, Xamuud Xaashi qayb buu watay, niman xildhibaanaa buu watay yarar oo dee isku jirjira oo nooc kastaba leh oo reer kastaba leh, laakiin macnaheedu maaha dee inay wada ahayn. Qayb baa wadani ahayd oo dee kuwaanu sheegayna wadani bay ahaayeen weligoodba. Waa xildhibaanada wadani weliba ugu miisaanka culus bay ahayn. Ninka lahaa Bilaa ka mid ee looyarka ee Cumar, waxaa ka mid ah ninka kale aan idiin sheegay reer Yoonise ee reer Baalle, baalayaasha baalla wacays kuwa lahaa ka mid ah, ninka nimanka Salebaan Ducaale wasiirka bay isku mid ahaayeen.
Intaa maxaa Caynabay kaa raacday?
Mid kalena waa idiin sheegayaa. Xildhibaanada ku daraya
Mayda iishuga reerka gudaheeda Habar Jeclo kama hadlay, labadan guud, labadan nin ee xisbiyada ka hadlanay intii ka raacdana waa tiri barnaamijka haynaga duwin, haynaga duwina barnaamijka. Siida Maxamed Caynabaa ku xigaan u malaynaya hadduu Caatee maqan yahay.
Nin waa si guud aad iyo aad.